Wadanka ugu muslimiinta ugu badan adduunka ay ku nool yihiin waa wadankii? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Maxamed. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka su'aalaha ee Saab TV.
Anigana walaal Mustafe, aad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka mar labaad su'aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo walaal waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa dhulbadhaha Soomaaliya xaggee ayuu maraa?
Dhulbaraha Soomaaliya. Dhulbaraha Soomaaliya. Dhulbaraha Soomaaliya wuxuu maraa badweynta Hindiya maraa.
Badweynta Hindiya ayuu maraa. Dhulbaraha Soomaaliya badweynta Hindiya ma maro. Koobkii adduunka goorma qaaradda Afrika lagu qabtay?
Koobkii adduunka qaaradda Afrika waxaa lagu qabtay 2010-kii, waxaana lagu qabtay South Africa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya ee aad abaalmarinta insha Allah ku qaadan doontid waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa sanadka Islaamka suuradda lagu sheegay 12-ka bilood, 12-ka bilood ee sanadka Islaamka.
Een sheegaa?
Haa, suuraddaad sheegi doontaa.
Suuradda lagu sheegay?
Haa, 12-ka bilood ee sanadka Islaamka.
Suurat Alxaj.
Xajka?
Ya.
Maaha.
Suurat Baqara.
Suurat Albaqarana maaha. Waan ku mahad celinayaa.
Ancaam.
Shukran baan walaal ku leeyahay.
Magacayga waa wax sahayaala.
Waa magac fiican. Xasanow, waxaa sheegtaa Nebi Maxamed intii uuna geeriyoonin caruurtiisu imisaa noolay?
Imsaa nooleeda?
Markuu geeriyooday dee.
Markuu geeriyooday labun baa noolaa baa.
Laba un baa noolay. Laba ma yahayn. Waan ku mahad celinaya walaal.
Wahayo, anaa ku mahad celinaya.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Awil Jaamac Daahir.
Dhulbaraha Soomaaliya xagee ayuu maraa?
Wuxuu maraa Soomaaliya, wuxuu ka maraa Luuq Ganaane iyo Luuq buu maraa, wuxuu maraa dowladaha Kenya, dhinaca Kenya iyo Soomaaliya ka maraa. Adigu Kismaayo, magaalooyinka hoos maro ayuu ka maraa. Marka wakaa.
Magaalada magaceeda iyo meesha uu maro ee yacni maabka uu hayo ma garanaysaa?
Wuxuu maraa magaalada, wuxuu maraa.
Meel bay leedahay, magac bay leedahay, oo meel yaroo isku toosan oo dhag iyo dhaga.
Waa Luuq weyn.
Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, inta nebi ee cuudul cadsiga laysku yidhaahdo waa imise nebi?
Inta nebiya cuudul casri isku hado?
Haa.
Waa 8 nebi.
Maxay kala yihiin?
Kolay tiradooda ma xasuusta, laakiin waa 8 nebi.
Waan ku mahad celinaya wala, sideed way ka yar yihiin. Shukran.
Shan baa.
Mustafa Salaam baa.
Mustafow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa suuradda 12-ka bilood ee sanadka Islaamka lagu sheegay waa suuradda.
Suuradda lagu sheegay 12 bilood Islaamka. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا من سورة البقرة. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا بالهي. إن عدة الشهور عند الله.
Waayahay, Suurat Albaqara maaha, laakiin waa suurad kale. Suuradda wax kalen ku weydiinaya, waxa kalen ku weydiinaya walaalo, waxa kalen ku weydiinaya laba maamahooday sakaaradu leedahay noo sheeg.
Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, sakaara heestali haddana gagaxday. Sakaaro laba tiro kala qaad harag sakaaro iga durug mooye, iga kaca mooye iga durug ma leh, iga kaca mooye iga durug ma leh.
Waay, su kalaan kuugu darayaa insha Allah. Koobkii adduunka goorma Afrika lagu qabtay?
Waa 2010-kii buu ahaa.
Waay.
South Africa.
Kaleen ku weydiinaya waxa ay inta nebi ee cuudul cadsiga ah waa intee?
Waa shan nebi.
Waay.
Waa Nebi Maxamed, Muuse, Ciise, Ibraahim iyo waa Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed iyo maxaan ku dhahaa iyo Nebi Ibraahim.
Iyo
Imsaad haysaa?
Waxaan kuu hayaa Maxamed baan kuu hayaa, Ibraahim baan kuu hayaa, Muusaan kuu hayaa, Ciisaan kuu hayaa.
Ciise. Iyo dee Ciise iyo Ibraahim iyo Maxamed iyo shantii misaa u dhanayn waxbay ka dhiman. Maxamed, Ibraahim.
Maxamed. Ibraahim.
Muuse.
Muuse. Ciise.
Ciise. Iyo Nuux, iyo Nuux.
Mid baa Waayahay.
Nuux, iyo Nuux.
Waa ku mahad celinayaa walaalo. Mid baad garan weyday.
Waay.
Intii kale waad garatay.
Waay.
Intaasoo dhan waa lasoo gartay.
Sax.
Laakiin intaan doonayay waxay ahayd sanadka islaamka suuradda lagu sheegay ayay ahayd. Waan kuu mahad celinaya.
Waa sax.
Ramadaan kariim walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiqani Sheekh Maxamed.
Cabdiqaniyow, haddii aad su-aalahan aynu garanno abaalmarin baynu qaadanaynaa. Haddii aynu garan waaynana waxaynu qaadanaynaa aqoontaynu qaadanayna.
Waa sax.
Walaalkayow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa suuradda 12-ka bilood ee sanadka islaamka ah lagu sheegay waa suuradee?
Suurad 12 bilood oo Ramadaan sanadka ma Ramadaan baa lagu sheegaya markaa?
12-ka bilood ee sanadka islaamka ayaa lagu sheegay.
Haya.
Waa kaa.
Noomaadii bedeli suuradda.
Kuu bedelay. Koobkii adduunka goorma Afrika lagu qabtay, qaaradda Afrika?
Su-aasha haddaan helo ma abaalmarin baan helaya?
Maya, tii horaadan garan.
Ya.
Tii horaadan garan.
2010-kii baa lagu qabto, South Africa lagu qabtay.
Taa waad saxday. Tii kale laakiin lacagta lagu qaadanaya ayaa abaalmarinta. Taa maad garan. Mukhtaaro, wadanka ugu muslimiinta ugu badan adduunka ay ku nool yihiin waa wadankii?
Waxa weeyaan waddanka muslimiinta ugu badan yihiin waxa weeyaan waddanka joogo.
Waa wadanka kalenu joogo.
Haa.
Somaliland bay ugu badan yihiin.
Haa.
Waan ku mahad celinaya. Waa wadan kale oo Somaliland muslimiin badan baa ku nool oo 100% inaynu muslim nahay weeyaan, laakiin Somaliland maaha, waa wadan kale.
Waxa weeyaan Uganda weeyaan.
Uganda.
Haa.
Eeg eeg, wadanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunidu, eeg, wadanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunidu waa wadankii?
Waxa weeyaan Falastiin.
Falastiin.
Haa.
Waa wadan kale oo aan Falastiin ahayn, laakiin Carab baa ku nool. Waan kuu mahad celinaya inaan kuu faahfaahiyaan. Nasrudiin, muslimiinta ugu badan wadanka ay ku nool yihiin waa wadankee dunida?
Muslimiinta ugu badan waddanka ku nool yihiin waxa weeyaan waa Sacuudiga.
Waa Sacuudiga.
Haa.
Waan kuu mahad celinaya. Sacuudiga maa. Shukran baa walaal ku leeyahay.
Walaal, magacaygu waa Salaaban Muse Cismaan.
Waay. Saleebaan walaalo, su-aalahan waa su-aala inaad horey ugu aragtay in kale garan maayo. Waa su-aalo abaalmarinayno walaal ku qaadanayno. Haddii aad garatid su-aasha waxaan ku siin doonaa insha Allah abaalmarinta. Haddii kalena aqoonta ayaynu qaadanaynaa. Weliba aqoonta si aad u faa'iidaysatidna dhowr su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Micnaheedu maaha inaynu abaalmarinta qaadanay, inaynu wax faa'iidaysano weeyaan. Su-aasha ugu horeysa, su-aalahan xitaa qaar la gartay baa jira, laakiin faa'iida ayaan insha Allah kaaga dhigi doonaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, Qur-aanka Kariimka imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Walaal, su-aashaasi waxay noqonaysaa Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 140 suuradood.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, inta nebi ee cuudul casriga la isku yidhaahdo waa imise nebi?
Walaal, ulul casmiga rususha la isku dhahdaa waa shan nebi ama shan rasuul.
Waay.
Magacyadoodu waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Nuux, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim.
Calayhi salaatu wasalaam, iyo Waay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday caruurtiisa imise ayaa ka noolaa?
Walaal, caruurta nebiga markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday waxaa ka noolayd hal inan ah oo markaa Faadima noolayd oo 6 bilood bay ka noolal dambeysay markaa.
Waay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dhulbadhaha Soomaaliya halkii ayuu maraa?
Dhulbadhaha Soomaaliya, su-aashaas waa su-aal social kolley cilmi bulshaa. Dee Soomaaliya laftigu maraa.
Waayahay, Soomaaliya laftii ayuu maraa. Waay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa suuradda 12-ka bilood ee sanadka islaamka lagu sheegay, suuraddaasi magaceeda.
Walaal, waxaa lagu sheegay suurat Tawba.
Suuratu
Tawba, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabillah.
Waayahay.
Suurat Tawba lagu sheegay.
Tawbaa lagu sheegay.
Tawba lagu sheegay.
Waay. Waxaan ku siin doonaa abaalmarintii, waana kuu mahad celinayaa. Shukran baan ku leeyahay. Abaalmarintaadii hambalyo ayaan ku leeyahay. Abaalmarinta waxayna siiyey telefishinka Saab TV.
Saab TV ayaa ina siiyey. Bal sidaad u aragtaa abaalmarintan, aqoontan iyo waxaan uu telefishinka Saab TV uu dadweynihiisa la dhex maraya ee uuna cid kale weliba ayna abaalmarinta dadka siinaynin ee isagu uu siinayo, isagoo isu xilqaamay inuu siiyo abaalmarinta?
Walaal, aad buu telefishinka Saab TV u mahadsan yahay. Waan uga mahad celinaynaa sida uu markaa bulshadiisa uga faa'iideynayo, bulshada ugu faa'iideynayo oo su-aalaha aqoon kororsiga markaa ugu soo bandhigayo. Aad bay mahadsan yihiin.
Ma isleedahay walaalkayo, maadaamaad maanta timid, abaalmarin qabyaaladii iyo maxay ahayd wixii inta badan waxay falanqayn jireen qabyaaladda, barnaamijkan su-aalaha Saab TV waxa uu baxaa Rabadaan iyo Rabadaan la'aanba, ma isleedahay walaalkayow su-aalahani waxay dadku qabyaaladii iyo wixii ayuu ka soo jeediyey oo xagga aqoontii ayuu u soo celiyey, ma isleedahay?
Haa walaal, haa, wallaahi waa su-aalo aad u fiican oo ummaddii wax weyn u tarayo, marka aad u wanaagsan. Waanan uga mahad celinaa TV-ga maaragtay Saab TV inay bulshada si cadaalad leh su-aalo ugu soo bandhigaan, ugana faa'iideeyaan, aqoon korosna u noqoto ummadda.
Waan ku mahad celinaya aniguna walaal, shukran baan ku
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak walaala. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab. Waxaad inoo sheegi doontaa magacaaga.
Magacaygu waa Cabdixakiin Ismaan Xasan. Waan ku dhowahay barnaamijka Saab TV, waana barnaamij fiican oo dee aqoon kororsi ah, bishii Ramadaanna ku saabsan, oo dee su-aalihii inay dadku ah dee istijaabiyaan cilmigooda iyo inta aragtooda la tahay. Waan ku dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, dhulbaraha Soomaaliya xaggee ayuu maraa?
Dhulbaraha Soomaaliya? Dhulbaraha Soomaaliya wuxuu maraa inta u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, inta nebiye cuudul cadsiga laysku yidhaahdo waa imise nebi?
Waa afar.
Waa afartee?
Waa Ibraahim, Nabi Maxamed Muuse.
calayhi salaatu wasalaam, Muuse waa saddex.
Iyo Nebi Ibraahim.
Ibraahim waad sheegtay.
Ibraahim.
Adii sheegtay Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ibraahim.
Muuse calayhi salaam.
Ibraahim, Ciise.
Ciise.
Waa Ciise.
Haye.
Ibraahim.
Haye.
Nabi Maxamed. Nabiga afraad baa iga dhiman. Nabiga, allahuma salli calaa Maxamed, waa Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf. Waan ku mahad celinayaa. Su-aasha kumaad guulaysanin, laakiin waxaan ka inaad horta in yar baa kaa dhiman su-aalaha, intii badnayd waad sheegtay.
Waan sheegay, ku celinaya haddaba, waan maskaxdayga yara tuujinaya, waan degdegayaa. Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed, Nebi Muuse, Nebi
Way kugu wareegaysaa. Kadis Weeye.
Nebi Ciise. Nebi Ciise. Maxamed, Ibraahim, Maxamed.
Way kugu wareegayaan.
Haa.
Waan ku mahad celinayaa.
Barnaamijku waa barnaamij wanaagsan. Dee qofka kana cilmigiisii iyo ayuu ani hore uga hadalnay ayuu eegayaa. Markaa su-aashaa saddex intii badankii waan gartay, mid baa mid baa igu meereysanayo.
Intii badankii kugu wareegaysa. Waa run.
Midkaana ku tijaabintiisii baa dee ayaan ka yara shakisanay.
Haa, ayaa Waa run oo waa soomanaho.
Ku daydayga eega waxaa lagu daydaa Ingiriisiga waxaa.
Waa run.
Anigu waa nebi oo cilmi oo dee Qur-aankaa sheegay.
Waa run.
Marka haatan dhaqaaqayn igu soo dhacan laga yaabaa.
Waa run.
Wallaahi nebiga, Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim, Nebi Ciise iyo Nebi Ciise waan sheegay soma? Saddex waan sheegay soma? Nebi Ismaaciil.
Ismaaciil lama. Waan ku mahad celinaya. Shukran baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay walaal, Rabadaan mubaarak. Magacaaga inoo sheeg, kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab. Soo dhowow.
Waan soo dhowey walaal, magacaygu waa Cadnaan Cabdinaasir Muuse.
Walaal Cadnaanow, waxaad sheegi doontaa waddanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunidu waa waddankii?
Waa Indunuusiya.
Indunuusiya. Waxaad sheegi doontaa suuradda 12-ka bilood ee sanadka Islaamka lagu sheegay waa suuratii?
Suuradda?
Haa, 12-ka bilood ee sanadka Islaamka lagu sheegay.
Suuradda 12-ka bilood ee sanadka lagu sheegay. Su-aasha maad ii bedeli? Su-aal kale maad igu bedeli?
Su-aasha kale aan kuugu bedelaya waxa ay tahay, dhulbaraha Soomaaliya halkee ayuu maraa?
Wuxuu maraa Marka iyabuu maraa iyo
Meesha uu maray ee maamka uu sidaa ugu dhajisan yahay, ee maamka sidaa la yidhaahdo meel buu maraa, ee meesha guuda waa mahalkee? Maamka meel baa lagu saa loogu qiyaasaa, marka meeshaas waa halkee?
Inta nebi ee cuudul castiga laysku yidhaahdo, daawadayaal, aan su-aalaha dib dadka ay dhaafeen aan ugu soo celiyo amba aan fahmin si ay u fahmaan. Waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Daawadayaal, waa intaa nebi ayaa laysku yidhaahdaa cuudul casdiga. Dhulbaraha Soomaaliyana, daawadayaal, waxa uu maraa Jubbada Hoose ayuu maraa, meesha la yidhaahda Saangooni, daawadayaal, ayuu maraa. Suuradda 12-ka bilood ee sanadka Islaamka, daawadayaal, oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku sheegana, suuraddaasi waxaa la yidhahdaa Suuratul Tawba, daawadayaal, ayaa suuradda la yidhahdaa. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.